Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii pathology-ga. Waxaan maanta ku qaadan doonaa cudurrada ku dhaca respiratory tract-iga, marinka hawada. Waxaan ku bilaabi doonaa cudurrada ku dhaca nasopharynx-ka, sanka iyo cunaha. Cudurka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa rhinitis. Waa maxay haddaba rhinitis? Waa inflammation ama caabuq ku dhaca nasal mucosaha, macnaheedu mucous membrane-ka ama xuubka ku dahaaran sanka ayaa waxaa la yidhahdaa nasal mucosa. In inflammation uu ku dhacana waxaa la yidhaahdaa rhinitis. Maxaa sababa haddaba? Viruska la yidhahda rhinovirus ayaa wuxuu yahay the most common cause, waxa ugu muhiimsan ee keena cudurkan la yidhahda rhinitis waa viruska marka rhinovirus. Calaamadaha lagu arki doono qofka waxaa ka mid ah sneezing, hindhisyo, iyo congestion, cabur oo sanka uu curan yahay, and runny nose, iyo sanka oo biyo ka socdaan, macnaheedu common coldiga, hargabka waxaa la yidhaahdo. Typeska haddii aan fiirino rhinitiska, laba nooc ayaa loo qaybiyaa. Nooca koobaad waxaa la yidhaahdaa allergic rhinitis, mid la xiriira xasaasiyadda ama hay feverna waa loo yaqaanaa. Waxaana kicinaya layidhi marka triggered by allergen, shay allergic uu qofka ku yahay, xasaasiyad uu ku qabo. Waxaa ka mid a marka waxyaabahaas allergiga ah pollenka ayaa ka mid a, dust mites, mold and pet dander. Waxyaabaha ka yimaada marka xayawaanada guriga jooga, petska la yidhaahdo, nyaanyuurta iyo maxaa la yidhaha eeyaha, iyo sidoo kale dabeesha waxyaabaha la socda, iyo dhirta waxyaabaha ka yimaada, pollen grainska la yidhahdo, boorkaa yar iyo kuwaas ayuu qofka wuxuu ku yahay xasaasiyad uu ku qabaa. Markaa sidaa darteed markii sankiisa ay soo gaaraan ayuu qofku wuxuu bilaabayaa marka waxa loo yaqaano allergic rhinitis. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa non allergic rhinitis, mid aan xasaasiyadda la xiriirin. Waxaa keenaya marka isagane irritants, waxyaaba keenaya cuncun marka, sida smoke-ga, qiicaa ka mid ama sigaarka, strong odorka, uduga aadka u xoogan oo tusaale barafuunka ama catarka aadka maxaa la yidhahdaa u carfayo, taasoo kale qofka in maxaa la yidhaahdaa uu ku keeno ayaa suuragal ah. Isbeddelka jawiga mararka qaarna waxaa keeni kara infectionisa keeni karo, oo hadda markaan kor kusoo maraynaba rhinovirus, maadaama virus uu yahay, waa nooc kamid a marka infectioniskii. Allergic rhinitiska haddii aan ku bilowno marka, waxaa la yidhi waa subtype of rhinitis, waa nooc hoose oo ka mid a rhinitiskii ama inflammationka ku dhacayo xuubka ku dahaaran sanka. Waxaana dhacaya la yidhi marka type 1 hypersensitivity reaction, xasaasiyadda nooca loo yaqaano type 1. Ilaa afar nooc waatii aan soo marayna, 1, 2, 3, 4, 5, afar nooc. Marka type 1 hypersensitivity marba haddii la yidhaahdo, waxaa ka qayb qaadanayo IgE antibody. Waxyaabaha marka uu allergiga ama hypersensitiveka uu ku yahay la yidhi waxaa ka mid a pollenka, waxa la yidhaahdo pollen grainka. Maadaama type 1 hypersensitivity uu dhacaya, waxaa lagu yaqaanaa inflammatory infiltrate with eosinophils, in meesha ay kusoo bataan cellska loo yaqaano eosinophilska oo nooc ka mid a WBC-ga. Sidoo kale inflammationna inuu dhaco marka caabuq uu ku dhaco meeshii. Inta badan waxay la xiriirtaa marka asmada, dadka neefta qaba, ama eczemaha marka ama atopic dermatitiska waxaa la yidhaahdo. Maxaa lagu daaweynaa haddaba maadaama qofkan xasaasiyadda uu ku qabo, type 1 hypersensitivity uu jiro? Kow, waxaa la bilaabayaa marka antihistamine, maadooyin daawooyinka loo yaqaano antihistamine ee ka hortaga marka histamiinta, sababtoo histamiintu waxay ka mid tahay waxyaabaha sababo in uu dhaco ama mechanismka uu ku yimaadaba inflammationka. Waxaa ku noqotaa marka chapterkii ahaa inflammatory process, maadada markaan soo bilaabaynay.
Antihistaminiska la siinayo qofka waxaa ka mid a marka cetirizine ayaa ka mid a iyo loratadine. Maxay faa'iido leeyihiin waaye marka? Reduce allergic symptoms, calaamadihii ayay yareynayaan la xiriiray xasaasiyadda oo ah runny nose-ka, maxaa la yidhaha, congestionka, caburnaantii iyo hindhisyadii, waxyaabahaasoo dhan ayay yareynayaan. Laba, waxaa la siinayaa nasal corticosteroid, daawooyinka la yidhahda steroidka ee dufanka ka samaysan oo sanka lagu shubaya marka iyagane nasal corticosteroid. Waxaa ka mid a fluticasone iyo budesonide ayaa ka mid a. Maxay faa'iido leeyihiin waa iyagune? Relief inflammation, qofka wuxuu ka bogsanayaa oo iyagoo gargaarayaan caabuqa, oo waxaa la yidhahdaa steroidsku waa anti inflammatory waaye. Qodobka labaad aan ka hadli doona waxaa la yidhahdaa nasal polyp, in sanka uu kasoo dhasha, maxaa la yidhahdaa, cad ama hilib. Waa maxay haddaba nasal polyp? Waa soft painless non cancerous growth in the lining of the nasal passage, marinkii sanka inuu kasoo dhasho marka cad yar oo jilicsan, kaasoo aan painless, xanuun la-aan ah, marka qofka xanuun uusan ku dareemaynin, waana non cancerous, marka kansarna ma ahan. Cadkaas kasoo dhasha sanka ma ahan kansar. Marka waxaa leeyahay marka nasal polyp. Marka astaamaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah layidhi waa soft, inuu jilicsan yahay, inuusan xanuun lahaynin, inuusan kansar ahaynin. Marka koritaankana wuxuu ka dhacayaa lining, marka xuubka ku dahaaran nasal passage, marinkii. Marka waa protrusion, waa wax soo kuusan oo ah edematous, marka haddana bararan, protrusion of edematous, meeshu way bararaysaa marka, waana inflamed nasal mucosa, mucous membrane-kii ku dahaarnaa ayaa wuxuu noqonayaa marka inflamed, marka mid caabuq leh. Nasal polypkan marka wuxuu yimaadaa badanaa often chronic, maxaa la yidhaahdaa, inflammation, marka caabuqu uu noqdo, inflammationka markuu noqdo chronic, marka muddo dheer markii uu sii jiro ayaa waxaa ka dhalanayo qofka in lagu arko nasal polyp. Marka usually secondary to, inta badan wuxuu ka dhashaa marka ama uu la xiriiraa repeated bouts of rhinitis, haddii qofka uu kusoo laalaabto cudurkan la yidhahda rhinitiska hadda aan kasoo maraynay ee ahaa inflammationka ku dhaco nasal mucosaha. Waxaa kaloo lagu arkaa cudurka la yidhahda cystic fibrosis oo genetic ah, waa soo marnay isagana xisadii hore. Waxaa kaloo la xiriira aspirin intolerant asthma, dadka qaba neefta, gaar ahaan midaan la xiriirta kaniinigan la yidhahda aspirinka, marka oo dadka qaar aspirinka wuxuu ku keenaaba asthmatic symptomski, marka calaamadihii asmada ama neefta. Aan ku bilowna marka noocan la yidhaahdo asthma intolerant eeba aspirin intolerant asthma. Nooca la yidhaahdo waxaa lagu yaqaanaa la yidhi triad of asthma, saddexley ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa ka mid ah layidhi marka aspirin induced bronchospasm. Saddexda shay lagu yaqaano waa in qofka lagu arka marka bronchospasm, in bronchioliski ay sameeyaan spasm, ay soo ururaano, maxaa la markaa ciriiri ay noqdaan. Laba, waxaa lagu arkaa nasal polyp, in sanka uu kasoo dhasho cad. 10% ayaa lagu arkaa asthmatic adults, marka dadka qaba neefta 10% ayay ka yihiin. Marka saddexdaa shay ayuu common ku yahay. Marka triad marka waa saddexleydaas. Medicationska la siinaya maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a layidhi nasal or oral corticosteroid, in la siiyo marka daawooyinka ka samaysan steroidka ee hadda aan soo marayna, fluticasone iyo budesonide iyo kuwaasoo marka nasal uu ka qaadanaya sanka ama oral afka. Ilaan waxaan dhahnay steroidsku waa anti inflammatory. Laba, waxaa la siinayaa antihistamine oo hadda aan soo maraynay, iyo sidoo kale decongestant, waxyaabaha yareeya marka caburka yareeya. Marka surgery ayaa loo baahan karaa layidhi haddii large uu yahay nasal polypkaasi ama persistent polyp uu sii jira marka, sababtoo marar qaar wuxuu keenayaa qofka inuu neef qaada waayaba, maadaama marinkii sanka ee hawada ay mari lahayd uu ka soo baxayo. Qaliin ayuu u baahan karaa.
Qaliinkaas waxaa loo yaqaanaa marka polypectomy. Polyp waa wixii cadkii soo dhasho waaye, ectomy marka waa surgical removal. Qodobka xiga aan uga hadli doono ee ku dhaca marinka neef mareenka waxaa la yidhahdaa angiofibroma. Waa maxay haddaba angiofibroma? Sida magaca ka muuqataba, angio oo ah blood vesselkii iyo fibroma oma oo ah maxaa la yidhaahdaa tumor ah, fibrana waa fibrous tissue. Intaas ayaa la isku dara marka waa benign tumor, waa tumor oo ah benign ah, macnaheedu local ah, kaasoo ku dhaca marka nasal mucosa, xuubka ku dahaaran nasalka ama sanka ku dahaaran. Muxuu ka kooban yahay waaye tumorkaasi? Waa large blood vessels, xidida waaweyn. Laba, wuxuu ka kooban yahay fibrous tissue, tissueyada loo yaqaano fibrous tissue ama fibroblastiska ee waxaa laba loo yaqaana. Marka labadaa shay ayuu ka kooban yahay, magaciina ka muuqataaho, angio oo xididka ah iyo fibro oo ah fibrous tissue. It commonly occurs in the nasopharynx. Badanaa waxay ka dhacdaa marka nasopharynxka. Pharynxka asagaa dhowr qayb ahaa: qayb la yidhahdo oropharynx oo afka la xiriirta iyo qayb sanka la xiriirta oo la yidhahda nasopharynx. Anatomiga ku laaba marka isagana. Waxaa lagu arkaa marka adolescent male, ragga qaangaarka ah. Waxaa kaloo lagu arkaa marka profuse epistaxis, marka sangoror aad u daranna waa lagu arkaa qofka, maadaama marka xididadii uu ku dhacay tumorka benignka ah uu ku dhacay, waxay halis ugu jiraan in dhiigbax uu ka dhasha. Marka waxaa loo yaqaanaa marka sanka, marka xididada sanka iyo ku dahaaran markuu dhiiga ka imaanayana waxaa loo yaqaanaa epistaxis, marka sangoror ayaa la yidhaahdaa, waana marka profuse aad u daran. Calaamadaha waxaa ka mid ah nasal obstruction, inuu xirmo sanka, sababtoo tumor waxaan ku naqaanaa inuu sameynayo swelling, inuu bararayo, kadibna meeshii uu xidhaya. Marka sanka ayaa xirmi karo. Facial swelling ayaa la arkaa, in qofka uu bararo wejiga in advanced case, marka uu aad usii advanced u naqa. Marka madax xanuun ayaa la arki doonaa, sinus pressure, pressure ka jira sinusiskii, godadkii maxaa la yidhahdaa sanka, iyo sidoo kale proptosis ama eye bulging, in ishu ay soo kuusanto, ay banaanka usoo baxda. Markaa sidaa darteed waxaa ka dhalanaya visual problem, dhibaato inay ku timaado araggii, gaar ahaan marka ay noqoto severe cases, marka xaaladuhu aad markay u daraadaan. Diagnosiska waa maxay marka baaritaanka loo sameynayo qofka qaba angiofibroma? Kow waa CT scan ama MRI, in la saaro scankan la yidhahdo CT scanka, computerized tomographiga ama magnetic resonance image, si loo qiimeeyo marka sizeka inta uu la egyahay tumorkaasi iyo extentiga, baaxadda. Endoscopy ayaa la isticmaali karaa to visualize, si loo arka marka the tumor. Marar qaar waxaa loo baahan karaa biopsy, cafwan, biopsy is usually avoided, waa in laga fogaadaa marka in cad laga soo jara meeshaasi, due to high vascularity, maadaama marka xididada ay ku badan yihiin, biopsy lama samay karo, cad lagama soo jari karo, sababtoo ah waxaa suuragal ah risk of bleeding, in dhiigbax uu sameeyo, sababtoo hadda waxaan soo marnay profuse epistaxis, marka sangoror ayaa imaanayo. Haddii marka xididadii oo marka horeba bararnaa oo dhibaataysnaa, haddii aad sii taabato, cad aad ka jarto, waxaa suuragala marka dhiigbax badan inuu yimaado. Waa maxay treatmentiga angiofibroma? Number one waa surgical removal is the primary treatment, in qalliin lagu sameeyo si meesha looga saara marka tumorkaasi. Laba, waxaa la sameynaya preoperative embolization waxa la yidhaahdo, macnaheedu waa blocking blood supply to the maxaa la yidhahda tumor, in blood supplyga lagu sameeyo block, in lagu sameeyo inta aan qaliinka la sameynin ka hor. Waa pre-operative, marka qaliinka ka hor ayaa waxaa la sameynayaa in la xiro blood supplygii kuwii siinayay ee tumorka si loo yareeyo bleeding risk, khatarta ka imaanaysa dhiigbaxa. Waxaa kaloo loo sameynayaa radiotherapy, in radiation, in meeshii la gubo, waa haddii ay tahay unresectable oo recurrent cases, marka ay tahay mid aan la jari karin ama uuna uu yahay recurrent, marka mid soo laalaabanayo.
Qodobka noogu xiga waa nasopharyngeal carcinoma. Kii hadda wuxuu ahaa angiofibroma. Waa maxay haddaba nasopharyngeal carcinoma? Waa kansar. Marka kan waxaa la yidhaahdaa waa malignant tumor, tumor oo ah malignant, marka metastasis faafayo aad, maxaa la yidhahdaa, u daran. Wuxuuna ku dhacaa nasopharyngeal epithelium, epitheliumka ku dahaaran, waa epithelial tissue-ga ku dahaaran sanka iyo pharynxka labadaba. Nasopharyngeal ama nasopharynx waa dhihi kartaa. Inta badan wuxuu la xiriiraaha la yidhi viruskan la yidhaahdo Epstein Barr virus, oo virus aad u daran oo kansaro badan ayuu wuxuu u yahaba risk factor. Inta badan waxaa lagu arkaa la yidhi African children, ilmaha Afrikaanka ahna waa lagu arkaa nasopharyngeal carcinomada. Waxaa kaloo lagu arkaa Chinese adults, marka dadka waaweyn ee Chinaha. Marka risk factorkiisune waa viruska la yidhahda Epstein Barr virus. Haddii marka biopsy la sameeyo, cad lasoo jaro, reveals, wuxuu muujinayaa pleomorphic keratin positive epithelial cells in la arka. Marka epithelial cells in meeshii lagu arko cadka aa soo jartay, kuwaasoo marka keratin positivena ay tahay, macnaheedu keratinized epithelial tissue loola jeedaa. Waa poorly differentiated of squamous cell carcinoma, waa squamous cell carcinoma nooca la yidhaahdo, kaasoo marka poorly marka differentiated, aad daciif u ahoo aan differentiation soocmid aan samaynin. Backgroundkii hoosena waxaad arki doontaa lymphocytes ayaad arki doontaa. Marka waxa microscopeka lagu arkayo inta badan involvement wuxuu ku yahay uu la xiriiraa layidhi cervical lymph nodeska ayuu la xiriiraa. Calaamadaha waxaa ka mid a persistent nasal congestion, caburnaan oo naqaska inuu qofka ku dhego oo joogto ah ayaa lagu arki doonaa qofkan. Nose bleeds, dhiigbax ka jira, maxaa la yirahdaa, sanka. Hearing, maxaa la hearing loss, ear pain or ringing in the ears, tinnitus waxa la yidhaahdo, xoogaa maqalka in la waayo, xanuun ka jira dhagaha, madax xanuun iyo facial pain, aragga oo daciifa, blurred ah, or double vision, ama macnaheedu wixii inay labalaba ay ugu muuqdaan. Waa haddii tumorka uu ku faafo to the nerves, marka ophthalmic nerviga iyo haddii uu ku faafo, marka maadaama sanka iyo halkaa ishii ay aada isugu dhow yihiin. Diagnosiskiisu waa maxay marka? Nasopharyngeal nasopharyngoscopy in meeshii la fiiriya, marka biopsy in cad lasoo jaro, imaging in sawir laga qaado, MRI ama CT scan la saaro, blood test in la sameeyo, Epstein Barr virus DNA level in la fiiriyo, marka viruskaas DNA diisa in la fiiriyo si loo hubiyo marka selected biomarker. Ugu dambeyn daawadiisu maxay tahay? Maadaama kansar uu yahay, saddexdii xaaladaa la mari doonaa marka: kow, radiotherapy; labo, chemotherapy; saddexna target, maxaa la yidhahda, therapy oo drugs like maxaa cetuximab oo kale in la siiyo specific cases. Marka surgery waa qodobka saddexaade, ilan radiotherapy, chemotherapy, surgery ayaa isku soo xige. Waa haddii marka uu yahay tumorkaasu persist, haddii uu yahay mid sii jiro after radiation, markii radiationka la sameeyo la gubo kadib haddii uu sii jiro, qaliin ayuu u baahan doonaa qofka. Aan hoos usii degana sanka, epiglottis u imaw. Marka waa maxay cudurrada ku dhaca marka epiglottiska? Waxaa la yidhahdaa acute epiglottitis, waa nooc ka mid a inflammationada ku dhaca marka epiglottiska, xubinta la yidhaahdo waa cad yar oo, maxaa la yidhahdaa, daboolayo marinkii cuntada, marka marinkii hawada dhe, gaar ahaan qofka markuu wax liqaya iyo oo kale inflammation ayaa ku yimaado. Waxaa loo yaqaanaa marka epiglottitis. Marka waa inflammation of epiglottis. Yaa sababa haddaba? Bacteriyada la yidhahda Haemophilus influenza type B waa bacteria. Iska fiiri magaca influenzahan hadda loolama jeeda kii viruska ay loolama jeede. Haemophilus influenza type B oo Hib loo soo gaabiyo ayaa waxay tahay the most common cause, especially non immunized children, ilmaha aan la tallaalin oo kale. Waxa ugu badan ee ku keena waxa waaye bacteriyadaas la yidhaahdo Haemophilus influenza type B.
Lagu arki doonaa maadaama inflammation uu jiro, bacteriana ay jirto, waa high fever, qandho aad u daran, sore throat, cunaha oo xanuunayo, drooling, qofkii oo dhareerinaya marka ilmahoo kale in dhareerku iska socdo, with dysphagia, liqitaankina ay dhibto oo uusan qofkii wax liqi karin, muffled voice, codkii uu weynaanayo marka xabeeb iyo yeelanayo, inspiratory stridor, quuro ama xuuro inuu yeesho, gaar ahaan markuu qofka neef qaadanayo, iyo risk of airway obstruction, wuxuu halis ugu jiraa qofku in uu xirmo marinkii hawada. Waxyaabaa lagu arka waxaa ka mid ah layidhi cherry red epiglottitis ama thumbprint sign on X-ray. Haddii raajita la saara marka halkaasi waxaa la arki doonaa calaamad loo yaqaano thumbprint sign, calaamad la yidhahda ayaa la arki doonaa. Muuqaalkeedina waa kaa oo suulka u eg marka thumbprint sign ayaa loo yaqaanaa. Marka waxay caan ku tahay marka epiglottitis. Waa maxay diagnosiska iyo treatmentiga? Marka diagnosiska waa clinical signs, calaamadahaas qofka lagu arko ayaa lagu diagnose gareeyaa, waxaana lagu xaqiijiyaa layidhi laryngoscopy, in larynxka la geliyo marka laryngoscopy. Neck x-ray haddii la saaro, dhunta laga saarana, waxaa arki doontaa thumb sign calaamada la yirahdo da aan soo maraynay. Throat culture haddii la sameeyane waxaa arki doontaa marka bacteriada la yirahdo Haemophilus influenza, inkastoo bacteriyaal kale ay keeni karaan, laakiin taasaa ugu caansan. Treatmentigu waa maxay? Medical emergency waa horta xaaladani epiglottitis-kani, waxayna u baahan tahay layidhi in immediate intervention, in si deg deg ah looga howlgalo oo canugi si deg dega loo caawiyo. Maxaa ka mid a? Airway management, in la hagaajiyo airwaygi, marinka hawada, tusaale inuu u baahan yahay intubation oo kale may be needed haddii respiratory distress ay jirto. Marka IV antibiotics in la siiyo, gaar ahaan broad spectrum antibiotic nooca la yirahdo ceftriaxone iyo cefotaxime, in isla markiiba loo bilaabo maadaama bacteria ay jirto. Corticosteroid waxay yareynayaan iyagune swelling, marka maadaama inflammation uu meeshii ka jiro, inflammation calaamadihiisine swelling ayaa ka mid ahaaye, in marka corticosteroid la sameeyo. Supportiveka waxaa ka mid ah marka IV fluids in la siiyo, oxygen therapy and monitor, iyo la socosho in lagu sameeyo, ICU da la geeyo marka maadaama xaalad emergency ay tahay, cunuga airway obstruction ay ku dhici karto, deg degna inuu u dhintay suuragal tahay. Qaybta noogu xigta waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaanaa laryngo tracheo bronchitis. Saddex qayb oo laysu keeno marka laryngo waa larynxki, trachea iyo bronchigi ayaa waxaa ku dhacaa layidhi inflammation. Waxaa loo yaqaanaa marka laryngo tracheo bronchitis, waxaa loo soo gaabiyaa marka croup. Waa inflammation ku dhacaya layidhi marka upper airwayga, qaybta sare ee maxaa la yidhahdaa marinka hawada, upper airwayga. Lower iyo waxaa loo qaybiyaa upper ama upper respiratory iyo lower respiratory. Para influenza virus, viruska la yidhaahda ayaa wuxuu yahay layidhi marka the most common cause, waxa ugu badan ee sababo waa para influenza virus. Marka croup, barking cough and inspiratory stridor, labada calaamad oo ugu muhiimsan ee lagu arkayo bukaanka ama canuga qaba cudurkani waa qufac aad u dheer marka oo sida maxaa la barking marka sida eeyuhu markay qayliyaan ayaa waxaa la barking. Marka waxaa kaloo la arkaa stridor, marka quuro ama xuuradhe, gaar ahaan markuu neef qaadanayo. Waxaa jira layidhi marka narrowing ka jira upper trachea and subglottiska, waxayna keenayaan characteristic steeple sign waxa la yidhaahda. Marka calaamadaas marka iska fiiri. Thumb sign ayaa hadda soo marnay, suulka oo kale, epiglottis, epiglottitiska lagu yaqiinay. Steeple sign ayaa lagu yaqaanaa dadka qaba croupka waxa la yidhaahdo ama croup dhe, waa subglottic narrowing, in ciriiri ay noqoto glottiska maxaa la qaybtiisa hoose. On X-ray marka raajita markii la saaro waxaa arkaysaa marka subglottic narrowing, marka in ciriiri ay tahay. Daaweyntiisu waa supportive, in la caawiyo bukaankii maadaama wuxuu virus ay yihiin, hydration oo kale, in fuuq celin loo sameeyo, rest, in xasilooni la sameeyo, dexamethasone in la siiyo marka oral ama IM Waxay yareynayaan inflammation. Epinephrine in la siiyo oo ah nebulized uu qofka ku neefsanayo, waxay yareynayaan airway swellingka. Hospital admission ayaa loo sameeyaa for worsening symptom, calaamaduhu haddii ay kasii darayaan. ICU admission and intubationna wuu u baahan karaa. Markaa qodobka noogu xiga waxaa la yidhahdaa vocal cord nodule, in nodule uu ku sameysmo vocal cordka, qaybta codka soo saarto. Waxaa kaloo loo yaqaanaa singer's nodule ama teacher's nodule, nodulekii ku samaysmayay heesaaga ama macalinka, maadaama qofka heesaagana aad u qaylinayo, macalinkana uu la mid yaho, maanta dhan uu wax sharaxayo, in marka nodule uu ku samaysmo vocal cordkii. Marka waa nodule, maxaa la yidhahdaa, rises ka soo baxaya marka on the true vocal cord, marka cod soo saaraha. Marka maxaa sababa waa haddaba? Waa use of vocal cord, in la isticmaalo vocal cordkii si excessive, marka aad u daran, marka oo aad u sarreysa ayaa vocal cordkii aad loo isticmaalo, aad ayuu qofkan u qayliyey, sida excessive talking, hadal tiro badan, ama singing ama heysid oo kale. Macalinkii maanta dhan xiso ayuu sharaxayay, in marka oo nodule uu halkaa ku samayso. Marka chronic coughka ka mid a qufaca aadka u daran, smokingka iyo alcohol consumptionka, acid refluxiga way keeni karaan GERD-iga, sababtoo waxay irritation ku sameynayaan vocal cordka. Inta badanna waa bilateral, marka labada dhinac buu ka dhacaa. Marka wuxuu ka kooban yahay marka degenerative connective tissue, tissuegaas connective tissue la yiraahdo oo sameynaya marka degeneration, burburaya. Marka myxoidna waa loo yaqaanaa. Qofka waxaa lagu arkayaa marka hoarseness, xabeeb inuu yeesho qofkii, pain or discomfort, in xanuun uu dareemo, while speaking or singing, markuu qofka heesayo. Decrease, waxaa yaraanaya marka vocal rangigi, xaddigii marka codka ayaa yaraanaya sidoo kale. Qodobka noogu xiga waa laryngeal papilloma. Waxaa la yidhaha marka waa papillary tumor, tumor ka soo baxaya marka vocal cordki ayaa waxaa loo yaqaanaa laryngeal papilloma. Inta badan waxaa keenay isagana viruskan la yidhaahdo human papilloma virus, subspecieska la yidhaahdo lixaad iyo 11aad. Papillomas are usually single in adults, keli keli ayay noqdaan dadka waaweyn, halka ay noqonayaan multiple in children, caruurtuna ay ku yihiin kuwa aad u badan. Human papilloma keenta usually acquired through childbirth, canugu markuu dhalanayo ku dhici karaa. Waxaa loo yaqaanaa juvenile onset, sababtoo ah waxaa jira mid ku dhaca cervixiska. Marka xilligaa marka marinka uu soo maraya canugii dhalmada ayuu human papilloma qaadi karaa. Marka later in life, waqti dambena wuu qaadi karaa ho adult onset ayaa loo yaqaanaa. Marka this growth can lead to hoarseness, qofka inuu xabeeb yeeshaa ka dhalanayso, neefsashada inay dhibto, iyo voice change, codkiisina inuu isbedelo. Diagnosiskiisa waa laryngoscopy ama biopsy si loo xaqiijiyo diagnosiska oo la yidhaahdo human laryngeal papilloma waaye, and rule out malignancy, marka in meeshii laga saaro malignancyga. Daaweyntiisu waa surgical removal ama adjuvant therapy oo ah for severe or recurrent cases, in la caawiyo qofka ho. Maxaa la siinayaa? Antiviral drugs, marka daawooyinka la yidhaahdo oo cidofovir ay ka mid tahay iyo bevacizumab, ha daawooyinkaas in la siiyo. Marka waxaa kaloo muhiima human papilloma virus vaccination in loo sameeyo qofka, uu talaalkaas u qaato si looga hortago new infection onset, in mid cusub uu ku dhaco. Xusuusnow marka does not cure, ma daaweynayo vaccinekani, existing ones, kii hore u jiray ma daaweynayo. Ugu dambeyn, laryngeal carcinoma, kansarka ku dhaca larynxka, waa squamous cell carcinoma. Wuxuu ka yimaadaa marka muu kasoo ka baxaa epithelial liningka ku dahaaran vocal cordka, waana the most common cause ama the most common type, waa nooca ugu caansan head and neck canceriska, kansarada ku dhaca madaxa iyo qoorta ama dhuunta ku dhaca. Kansarka ugu caansan waxaa la yidhaahdaa laryngeal carcinoma. Wuxuu la xidhiidhaa marka kow alcoholka iyo tubaakada iyo human papilloma virus infectionka la yidhaahdo. Saddexdaa shay ayaa waxay yihiin risk factor of laryngeal carcinoma. Waxaa rare ahaa layidhi marka arise from laryngeal papilloma, Mid inuu la xiriirsado laryngeal papilloma, waa midka dee aan soo marayno, iska benign ka ahaa oo viruska type 6 iyo type 11 ee human papilloma la xiriiray. Qofka waxaa lagu arkayaa hoarseness, xabeeb inuu yeesho, cough iyo stridor, dysphagia, liqitaanka inuu dhibto, otalgia ama ear pain, xanuun dhegta uu ka dareemo. Markaa diagnosiskiisa waa laryngoscopy, biopsy oo definitive ah, CT scan iyo MRI na waa la saari karaa. Treatmentigiisu waa radiation iyo surgery, marka in qalliin loo sameeyo ama radiation in la gubo oo meeshaasi kansarka uu ka jiro radiotherapy loo sameeyo. Marka intaa waxaa noogu dhan marka cudurrada la isku yidhaahdo respiratory tract pathology. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.